Golaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo shir ku yeeshay qasriga madaxtooyada magaalada Jigjiga ayaa soo saaray qodob ah in la bedelo boorasha dadka ku qordha luuqadaha aanan ahayn afka Soomaaliga, iyadoo lagu bedelayo luuqada Soomaaliga. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa shir gudoominayay kulankan ka qabsoomay madaxtooyada magaalada Jigjiga. Markuu kulankan soo idlaaday kadib ayuu madaxweynuhu bartiisa Facebook ku qoray: "Waxay xukuumaddu isla qaadatay, iyadoo kaashanaysa xafiiska warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Soomaalida, in go'aano adag laga soo saaray boodhasha lagu dhejiyo meheradaha iyo suuqyada dhammaan deegaanka Soomaalida. Cid kasta oo horay ugu qoratay af qalaad in loo mudeeyey 45 cisho in ay ku bedelaan, islamarkaana ay ku qoraan afka Soomaaliga, ayna ka dhigan tahay luuqada koowaad. Sidoo kale cid kasta goobteeda waa uu xor in ay hoosta ku qoran karto afka kale, laakiin afka Soomaaligu yahay luuqada koowaad." Sidaasi waxaa bartiisa internetka ee Facebook kusoo qoray Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. 45 cisho ayaa loo qabtay ganacsatadu iyo dadka boorashooda ay ku qoran yihiin luuqada aanan ahayn afka Soomaaliga, iyadoo luuqada koowaadna ay tahay tan Soomaaliga. Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.